رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Tajriidkii ayaan ku jirnaa weli. Baabu maa qiila, wixii laga yiri, fii awlaadi almushrikiina, mushrikiinta awlaad oo mushrikiinta la dhahay inaan dadka mushrikiinta ah ee dhinta ee ilmahooda u siiraan, ayagu waa gaalo, hooyo iyo aabe, caruurtiina waa yar yaroo weli ma aysan qaangaarin, waa ay dhinteen. Maxaa laga yiri? Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can awlaadi almushrikiina, mushrikiinta caruurtooda. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay, idaa khalaqahum, id waqti khalaqahum uu abuuray ayaa aclamu ku ogaal badan bimaa kaanuu caamiliina, wixii ay ahaan lahaayeen kuwa camal qabtaa, hadday fiicnaan lahaayeen oo ay toosi lahaayeen iyo haddii sidoodii waalidkii gaalnimadooda ay ku sugnaan lahaayeen, iyo markaa ku cilmi badan ku cilmi badnaa markii uu qalqay. Can Samurata bin Jundubin, Samura bin Jundub waxaa laga yiri radia allaahu canhu qaala inuu yiri: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, marka uu jiyo saxaabada ama uu tukado salaata, aqbala, mid ku jeediya, ku soo qaabila, calaynaa, korkeenna, biwajhihi, wejigiisa, wejigiisa shariifka ah ayuu nebigu nagu soo jeedin jiray markuu ka baxa salaada subax. Faqaala oo ninka mid ah alleylata ru'yaa, yaa riya arkay? Wuu weydiin jiray nebiga salaada subax marka laga baxa, intuu dadka u soo jeestuu dhihi jiray: ma idinka mid yahay qof xalay riya arkay? Qaala, wuxuu yidhi Samura: fa in ra'aa, hadduu arko, axadun qof riyo, qasahaa, wuu sheegi jiray, wuu qisoon jiray, oo fa yaquulu, wuxuu oran jiray: maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono. Oo mar allaala markii qof riyo arka uu jiro, rasuulkuu u qisoonayaa, qasahaa, wuu qisoonayaa, oo waxaa iyo waxa baan arkay buu leeyahay. Fa yaquulu, rasuulkuna wuxuu ka leeyahay, maxaa uu u fasirayaa? Maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono, Rabbi wuxuu dhaho ayuu ka dhahayaa, oo riyadiibuu u fasirayaa waaye. Fasa'alanaa, waana weydiiyey nebiga, yowman, maalin, oo faqaala, wuxuu yidhi: hal ra'aa, ma arkay, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah ru'yaa, riyo ma arkay? Maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi: xali qof riyo arkay ma jiraan? Faqulnaa, waxaanu nidhi: laa, maya, subaxaa qof riyooday habeenkeedii ma jirin. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: laakinii, laakiinse anigaa ra'aytu, arkay, anaa riyo arkay, i dhegaysta. Ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, xalay, rajulayni, laba nin, waa riyo, atayaanii, way ii yimaadeen, fa akhadaa, way qabteen, biyadii, gacantayda ayay qabteen labadii nin, fa akhrajaanii, waxay ila baxeen oo ay ii wadeen, ila al ardi almuqadasati, dhulkii tahirnaa, dhul muqadas ah oo tahiran ayay ii bixiyeen. Waa Baytalmaqdis baa dhici kartaa. Fa idaa rajulun, waaba nin, jaalisun, fadhiya, wa rajulun, nin kalena, qaa'imun uu yahay, ku taagan. Ninna waa fadhiyaa, midna waa taagan yahay. Laba nin waayo, midna taagan, midna markaa fadhiya. Gacantiisa ka taagan waxaa ku jira kuluubun, birkawaaneed. Kuluubka waxaa la yidhaahdaa birta oo hoos iyo gadaalba ka qalloocda.
Oo ninka jazaarka ahee kawaanlaha hilibka gada hilibka uu surto, meelna birta koraa la geliyaa, meelna hoosana qalloocdana hilibka la geliyaa. Marka bir kawaaneed ayuu la taagan yahay kuluub oo min xadiidin bir ah dheh, yudkhilu wuu gelinayaa, fii shidqihi daankiisuu gelinayaa, daanka xataa yablu soo jeexa, macnaha ilaa uu soo gaarsiiyo qafaahu qadaadkiisa. Qafaadka waa jeegada, ilaa meeshaasuu jeexayaa. Humma haddana yafcalu wuxuu ku samaynayaa bishidqihi alaakhara dhinaciisii kale, waa daankii labaad, mithla daalika saasoo kale. Kanuu qabanaa wuu jeexa, daanka intuu ka geli waa cankee birtii qalloocnayd yuu ku soo jeexayaa ilaa qadaadkii jeegada uu keeno. Haddana dhinacii kale uu aadaya, sidii yeelayaa mithla daalika. Wayalta'imu waa taam noqonayaa oo wuu samaysmayaa shidquhu haadaa daanka, macnaha kii hore wuu samaysmayaayo wuu taam noqonaa. Fa yacuudu wuu ku noqonaa, fa yasnacu wuxuu ku samaynayaa midlahu sidii oo kale. Macnaha maxaa waaye? Kanuu jeexayaa, kaasuu aadaa, intuu ka kale ku maqan yahay kan baa la samaynayaa, wuu soo noqon, wuu jeexayaa, intii kan uu ku maqan yahay kii kalaa lasii dhammaystirayaa oo la taam yeelayaa, haddana waa jeexayaa. Saasuu markaa ahaa. Qultu waxaan idhi buu dhahay rasuulka labadii nin waxaan ku idhi, maa haadaa, kan maxaa waaye? Ninkan muxuu sameeyey saa loo jeexjeexaayo? Qaalaa waxay ii dhaheen labadoodii, intaliq, soco, maxaa ka galay, ka soco, iska soco, saasay ii dhaheen, intaliq, nabad. Faintalaqnaa waan tagnay, xataa ataynaa ilaa aan u nimid haddana calaa rajulin nin muldajicin jiifa, calaa qafaahu qadaad qadaad u jiifa, nin qorqoor u jiifa. Maxaa laga wadaa? Wuxuu u jiifaa dhabarka, calooshiisii naasihiisii meeshaa korana kor bay soo jiraan, dhulkane qadaadkiisii iyo jeegadiisii baa jiifta. Haddana u tagnay calaa rajulin nin muldajicin jiifa, calaa qafaahu qafaahiisa u jiifa, qorqoorkiisii qadaadkiisa. Wa rajulun nin kalena qaa'imun uu la taagan yahay calaa ra'sihi ka jiifa madaxiisa korkiisa bifahrin dhagax aw sakhratin ama dhagax. Fahri waxaa la yidhahdaa dhagax, dhagax gacanta buuxiya, dhagax gacanta buuxiya ayuu la dul taagan yahay, amase sakhra waa isku macno. Fayashdakhu bihi wuu ku burburinayaa dhagax ra'sahu madaxiisa, wuu kusii daynayaa macna dhagax intuu korsaa u haayo uu kusii daynaa. Marka markuu uu ku dhufto, fayashdakhu bihi ra'sahu, madaxu uga burburina. Fa idaa darabahu markuu ku dhufto ee uu ku garaaca dhagaxii madaxa, tadahdaha wuu dilindiloonayaa. Dhagaxii saana u haystaa, wuu sii daayey, ku sii daayo madaxa ku dhufto oo madaxu burburo, dhagaxii wuu dilindiloonayaa, wuu garaangaraa dheh, haddii kale wuu gangarayaa. Fantalaqa wuu tegayaa nin burburinayey oo wuxuu aadayaa ilayhi dhagaxii xaggiisa, liya'khudahu suu usoo qabsado. Haddana wuxuu rabaa mar labaad inuu ku sameeyo si uu u soo qaato dhagaxii. Falaa yarjicu usoo noqonayo ilaa haada kaa xaggiisa xataa yalta'ima ra'suhu, ilaa madaxiisa uu taab noqdo, uu dhammaystirmoo la sameeyo. Markii madaxii taab noqdo, wacaada wuxuu ku soo noqonayaa ra'suhu madaxiisa kamaa huwa sidii uu ahaa, sidii markiisii hore madaxa ahaa oo fiicnaa yuu ku soo noqonayaa. Facaada ilayhi uu ku soo noqonaa haddana xaggiisa, fadarabahu wuu ku dhufanayaa, madaxii wuu burbura, wuu raacayaa dhagaxii, wuu soo qaadana, madaxii baa la samayna, waa ku sii daynaa. Xaalkiisu waa sidaa. Qultu waxaan idhi buu dhahay nebiga, man haadaa, kanna maxaa waaye, maskiinkanna muxuu sameeyey? Qaalaa waxay ii inaliq inaliq, nabad nabad, soco, intaliq. Fantalaqnaa waan tagnay oo waa baxnay.
Ilaa thaqbin baan u tagnay god oo mithla tannuuri, jika muufo oo kale ah, tinaarka islaamaha ay muufada ku dubaan ama cajiinka kaasoo kale god ah ayaan u tagnay. Ilaa thaqbin god mithla tannuuri, tinaarka iyo jika muufo oo kale markaa ah. Aclaahu meesha kore dayqun ay ka tahay ciriiri, wa asfaluhu hoostiisuna waasicun waasicuu yahay. Tinaarka waa saa soo ma islaamiya muufada dubi jiray ma joogaan tinaarka saasoo kale soo ma? Waayo muufadan iyo muufa dubkan ilmaha lagu soo koriyey. Gabdhahan hadda soo baxay, biilkaygii aaway, kan aaway, maxaa iisoo guursanaysa dhahaya maahane. Hooyooyinkii hore kheyr Allah siiya, hooyooyinkii hore way dadaaleen. Hooyo aan muufa soo dubin ama aan yaanyo suuqa ku soo gedin ama aan caano wareejinin ma jiraan. Iskuulkii iyo waxaad soo dhigateen oo dhan odayaasha layskuma dhibi jirin. Duqa hadduu biil dhiibana wuu dhiibay, hadduusan dhiibinna maamo ma sugi jirin. Way halgami jirtay. Iskuulka wax ardayga looga soo diro hooya difaaci jirtay, martidii timaada hooya difaaci jirtay. Laakiin wallahu mustacaan, hadda waxa markaa jira muufo, jika muufada meesheeda hoose waa waasic, afka korena waa ka ciriiri, saasuu ula jeedaa. Wa asfaluhu waasicun aclaahu dayiqun. Yatawaqad waxaa horaaya oo ku shidmaaya taxtahu hoostiisa waa jika muufihii naaran, dab baa ka horaaya buu yiri, dab baa ka shidmaaya, dab ayaa ka shidmaayo, saasaa xaalkiisu yahay oo dab baa ka horaaya taxtahu naaran. Fa ida iqtaraba hadduu soo dhowaado holacii irtafacuu, kor bay u soo baxayaan dadkii ku jiray, xataa kaada ilaa uu sigo an yakhrujuu inay ka soo baxaan jika muufaha. Dabka hadduu xoog u bato dadkii ku jiray afkay imaanayaan. Fa idaa khamadad hadday danto oo ay nusqaantona rajacuu way laabanayaan, fiihaa godkii jika muufaha yay ku dhex laabanayaan. Wa fiiha waxaa ku dhex jiray godka rijaalu rag wa nisaa'un iyo haween curaatu qaaqaawan ayaa markaa ku dhex jiray. Faqultu waxaan idhi man haadaa, yaa waayo kanna, waxaan maxay yihiin? Qaalaa waxay ii dhaheen intaliq, nabad. Faintalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan u nimid haddana calaa nahrin oo min damin dhiig ah, webi biyihiisu uu dhiig markaa yahay. Fiihi webiga dhiiggaa dhexdiisa rajulu nin baa ku sugan qaa'imun taagan, qaa'imun taagan, ninkaasoo qaa'imun taagan calaa wasati nahri, webiga dhexdhexaadkiisa ayuu taagan yahay. Wa rajulu ninka bayna yadayhi hortiisa waxaa dhooban oo yaala xijaaratun dhagxaan, xijaaro dhagxaan. Fa aqbala wuu soo qaabilayaa alrajulu ninkiibaa soo qaabilahaya, wuu soo dabaalanayaa alrajulu ninkii alladii fi nnahri webiga ku jiray. Fa idaa araada hadduu doono an yakhruja inuu ka soo baxo, fa idaa araada an yakhruja maa wuu tuurayaa alladii kiaya bixajarin dhagax buu ku tuurayaa fiikiisa, afkuu dhagax u gelinaa macnaha, fii fiihi afkiisa ayuu ku tuurayaa dhagax. Faraddahu wuu celinayaa marka, faraddahu wuxuu ku celinaya xaysu kaana meeshuu ka yimid, meeshii uu ahaa uu ka yimid ayuu ku celinaa marka. Waa mar allaale markii uu kuuro xaysu kaana meeshii uu ahaa ee uu ka yimid ayuu markaa ku celinaa, wuu ku noqonayaa ninkii. Fajacala wuxuu gudagalayaa kullamaa mar kastoo jaa'a uu yimaado Liyakhruja suu uga soo baxo webiga dhiigga ah, ramaa inuu tuuro fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax, fayarjicu ninkii wuu noqonayaa kamaa kaana, sidii uu ahaa iyo meeshii uu ka yimid ayuu u noqonayaa. Faqultu waxaan idhi, maa shaa Allah, ilahay baa qultan idhi buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa haada, kana maxaa, maa haada? Qaalaa waxay ii dhaheen, intaliq, soco adeer, soco, iska daa waxaane. Fantalaqnaa waan soconoo waan tagnay, xata intahaynaa ilaa aan soo gaarnay ilaa rawdatin beer khadraa'a doog ah, meel beer ahoo ayadoo dhan cagaar ah. Fiiha waxaa ku dhex sugan beerta dhexdeeda shajaratun geed, geedkaasoo cadiimatun weyn, geed cadiima ahoo weyn ayaa beertii dhexdeeda ku dhex yaala. Wa fii aslihaa asalkeeda, geedka asalkiisa, shaykhun oday baa taagan, wa sibyaanun iyo ilmo yaryar ah, caruur yaryar ahna way taagan yihiin, way joogaan. Fa idaa rajulun ninkii, wa idaa rajulun ninkii, wa idaa rajul waaba nin qariibun u dhow min ashajarati geedda nin u dhow, bayna yadayhi hortiisa waxaa ahaaday ninka, bayna yadayhi naarun dab yuuqiduhaa uu horsanaayo, dab uu horsanaayo oo la holcinayo ayaa meesha markaa yaalla oo ku jira. Fasacidaa bii way ila koreen labadii nin haya. Fasacidaa way isaareenoo bii, fasacidaa bii waxay ila koreen dheh. Fasacidaa bii fishati geeddii dhexdeeda, shajaradii iyo geeddii bay isaareen. Wakhalaanii waxay igeliyeen daaran aqal ama daar ama sar ama guri, lam ara aan arkin qatun weligay axsana minhaa wax ka fiican minhaa geedda xaggeeda, macnaha daarta xaggeeda dheh. Fiiha guriga waxaa ku dhex jiray rijaalu rag odayaal ah, wa shabaabun iyo dhallinyaro, wa nisaa'un naaga ama haween, wa sibyaanun ilmo yaryar ah yaa ka buuxay. Gurigaa weligay ma arkin wanaaggiisa iyo quruxdiisa sida uu u yaalo. Dhallinyaro, duqeey, haween, caruur, kulli way ku dhex jiraan iyo dhallinyaro intaba. Uma kabacdi akhrajaanii way iga iyeen minhaa geeddii xaggeeda. Fasacidaa bii waxay ila koreenay isaareen ashajarata geed bay isaareen, geediiba kor uga sii qaadeen. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran guri, hiya ayadoo axsanu ka wanaag badan, axsan ah, guri ka fiican, wa afdalu kana fadli badan minhaa kii hore xaggiisa, guri kii hore ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan ayay igeeyeen. Fiiha gurigan dambe waxaa ku jiray rijaalu rag, shuyuukhun odayaal ah, washaab iyo dhalinyaro. Naag ma ku jirto, ilmo kuma jiraan, rag unbaa ku jira, odayaal iyo dhalinyaro isugu jiraan. Qultu waxaan idhi, dawaftumaani waa iijiseen walaalayaal, alleylata caawa wax kastaan arkay waa i wareejiseen. Fa akhbaraanii ii sheega camaa ra'aytu waxaan arkayna iska soca ileedihiin, intaliq warma soconaya intaan ka badane, ii sheega waxaan arkay cawdaan i wareejinayseene, waa i wareejiseene. Fa akhbara cama waxaan arkay ii sheega. Qaalaa waxay ii dhaheen buuri nabiga labadii nin, nacam waaya ku sheegaynaa. Ama aladii kii ra'aytu aad aragtay yushaqu in la jiixjiixay shidqahu daankiisa, fakadaabun beenlowa, laa ilaaha ila Allah, kadaab beenlow. Yuxadithu wuxuu sheegayaa uu ka hadlayaa bilkadbati been, fatuxmal waa laga qaadaa marka beentii canhu xaggiisa. Wariyaal iyo dad war laliyo iyo yaa u imaanayaan, way ka xambaarayaan xataa intii tabluqa ay gaarto beentiisa al aafaaqa jihooyinka adduunkoo dhan bay wada gaaraysaa.
Idaacadii laga sii daynayaa, jaraa'idadii baa lagu qorayaa, Facebookii baa lasoo saarayaa, YouTubekii baa lasoo gelina. Waa been barbaganda, waxba ka jirin. Keenay ninkaas ama gabadhaas, qofkaas soo abaabulay beenta, yaa daankiisa saa loo jeexjeexi doonaa. Taa waaya macnaha. Fa yusnac, waa lagu samaynayaa, bihi arrintaa ilaa yowmi alqiyaama. Intaan damba waxaa laga fahmayaa baa la leeyahay qabrigaa lagu samaynayaa, sidaa qabrigaasaa loogu gelayaa oo saa markaa loogu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Waaladii midka ra'aytahu aad aragtay yushdaqu in la burburinayo ra'suhu madaxiisa, farajulun waa nin callamahu allaahu ilaahay uu baray alqur'aana qur'aanka, waa qof ilaahay qur'aanka baray, fanaama canhu ka hurday bileyli habeenkii oo aanan ku tukanin, walam yacmal fiihi aan ku camal falin binnahaari maalintii, kaa waaye. Yufcalu bihi waa lagu falayaa oo waxaa lagu samaynayaa arrintaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo. Waaladii kii ra'aytu aad aragtay fi thaqbi godka iyagoo ku jira, fahum azunnaatu, azunnaatu waa zunnaadii waaye, waa dadkii zaaniyaasha ahaa. Waaladii kii ra'aytahu aad ku aragtay fi nahri webiga dhexdiisa aakilu riba, riba cunaha waaye, ninka rubisaarka cuna waaye. Washaykhu odaygii fii asli shajarati geedka asalkiisa joogay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim waaye calayhi asalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Waasibyaanu caruurtii ilmi yaryaraa xowlahu gaararkiisa dhoobnaana fa awlaadu nnaasi dadka awlaadoodii waay, waa muslimiinta ilmaha u saqiira. Nebi Ibraahim baa loo dhiibayaa ilaa qiyaamo laga gaaro. Waaladii naara daalikum maaligiyo khaasinu naari naarta keed hayaha. Waddaaru daartii aluulaa ee allatii taasoo daqalta aad gashayna daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta guud ahaan daartoodii waaye. Wiil iyo gabar iyo caruur iyo nin iyo naag, waayeel, dhalinyaro, kulli wada gelayaan. Waladii waxawaaye daarta caamati almu'miniin. Wa amaa haadihi daar, daartan ee tan ah ee hadda aan ku jirno, fa daaru shuhadaa'i waa shuhadada jihaadka iyo diinta difaaciisa ku dhintay daartoodii waaye. Dhalinyaro oday, naag jihaad ma aado iyo ciyaal. Fa daaru shuhadaa. Wa ana anigu labadeenaa ninna anigu Jibriilu Jibriil baan ahay, wa haadaa kan ila socdana Miikaa'iilu waa Miikaa'iil. Labadeenaan caawa kula socotana waa Malakul Jibriil iyo Miikaa'iil. Farfac kor u qaad ra'saka madaxaaga, kor fiiri. Farafactu ra'sii madaxaygan kor u dhahay, idaa fawqii waxaad moodaa mithlu saxaabi daruurtii oo kale, daruurtii oo kale ayaad u malaysaa. Waa guri daruur oo kaleoo qurux badanoo aad iyo aad u wanaagsan. Qaalaa waxay ii dhaheen daaka mansiluka, mansilkaaga kaas waay, adi Nebi Maxamed ah gurigaagii waa kaasaa. Qultu waxaan iri buu dacaanii iska kaydaaya, adkhulu mansilii gurigayga angale, maba noqonayo adduunna u noqon maayo, idaaya faraha iga qaada aan tago angale gurigaygii. Qaala waxay ii dhaheen innaka baqi, innaka adiga, innaka adiga. Qaala waxay ii dhaheen innaka adiga baqiya waxaa kuu haray laka adi cumurun cumribaa kuu haray sanado lam tastakmilhu aadan soo dhammaysanin, cumri baa kuu dhiman. Falow istakmalta haddaad soo kaamaysato cumrigaagii aad soo dhammaysato atayta mansilaka gurigaaga waad tegaysaa waana imaanaysaa. Saasay markaa ii dhaheen buu yidhi. Marka owlaadda ciyaalka yaryarka ee muslimiinta u saqiira meeshaas ayuuna la geynayaa, mowtunu gelaynaa, laakiin meesha hanoo joogo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.